Sufi Cumar Suleymaan, bal ka warran dareenkaaga.
Page-kaaga run ahaantii waan ku faraxsan inay wareysto. Page aad iyo aad u shidan run ahaantii, dadkana sii shidan run ahaantii, gaar ahaan qurba joogaa kugu xidhan. Waan kuu mahad celinaya page-kaaga.
Waxaan mar kale ku weydiinayaa kulanka adag u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Man United ee ka dhacaya cariga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee garoon lagu ciyaaray garoonka Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Kulanka ayaa taageersan tahay? Waa derbi kale, waa dagaal adag. Yaa taageersan kulanka?
Arsenal baan taageersan.
Arsenal.
Gaar ahaan inanka dhuuxa leh.
Inanka dhuuxa le, Bukayo Saka.
Haa.
Haye.
Ee wuxuu dhashay Gaanaan malaynaya.
Arsenal maxay ku badinaysaa Ghana.
Gaanuu dhashay run ahaantii. Kaasaan ku raacay run ahaantii ciyaaryahanka dhuuxa leh ee shidan, wixii shidan baa ku shidaya. Kaasaan aad iyo aad u taageersan run ahaantii. Insha Allah biidnillah koobkana insha Allah waan qaadi doonaa insha Allah.
Waayahay, imise ku badinaysaa Arsenal kulanka?
Insha Allah waxay ku badin doontaa ilaa saddex bay ku badin doontaa insha Allah.
3-0. Cabdullaahi Asqabka, aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah waxaan ku codsanayaa dadka sida fiican u fikiraya, gaar ahaan dabaqada sare, waa inay Arsenal taageertaa. Gaar ahaan ciyaartooyga waxaan ku xasuusanaa Maane, waa ciyaartooy dhuux leh, akademiyad xaqiiqo ka soo baxay, wadana la ictiraafsay buu ciyaaraa. Allah idin fahansiiyo. Kuwa istaadiyo ku mashquulsan iyo kuwa xaafadaha shidan ka soo toosa ee sida fiican u fikiraya, kuwa xaafadaha isku rarantaa ka soo toosa waxba teegaanin, kuwa Jigjiga iyo calaamadaha ka soo toosa ilaa hodal hilisana soo teegaanaan bilfadlan.
Marka dabaqada hoose Man United ma taageeraysa?
Haa, dabaqada hoose waxba aanay fahansanin.
Man United ma taageeraya marka?
Haa, run ahaantii.
Waad mahadsan tahay.